Ciidamada booliska Somaliland, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmiya u burburiyey islamarkaasina u soo bandhigay khamri tiradiisa lagu sheegay 886 litir oo khamriya, kaasoo la sheegay in lagu soo qabtay afar ruux oo laba haween ahaayeen halka labana ay rag ahaayeen. Waxaana ugu horreyn warbaahinta faahfaahin ka siiyey cadadka khamrigani Cabdi Cali Xayd, taliyaha qaybta bari ee ciidamada booliska Somaliland, iyo sidoo kale Faysal Xiis, hoggaanka ciidamada ee dhinaca dembi baadhista, kaasoo isaguna sheegay in magaalooyinka waaweyn ee dalka intii uu taliyaha cusub ee ciidamada boolisku xilka la wareegay lagu soo qabtay maandooriyaal tiro badan.
Waxaan maanta halkan u taagannahay ciidanka booliska, maxkamadaha, xeer ilaalinta, inaannu maanta halkan ku burburino maandooriyo tirsigiisu dhan yahay 886.5 litir, khamriga loo yaqaano noociisa dry ginka, kaasoo inooga soo gudbay dalka Etoobiya. Khamrigaasi waxaa lagu sameeyey mataqaanaaye dhalan rog, waxaa laga sameeyey qaarkood, waxaa laga dhigay maawsixaa laga soo dhigay, maawsixihii baa lasoo sameeyey, bacdii baa lagu soo sameeyey, furkii baa lagu soo sameeyey, isagoo loo soo ekeysiiyey inay yihiin biyihii maawsixee dadku cabbi jiray. Khamrigaasi waxaa kaloo jira jirikaamo lagu soo guray iyo qaar quruurada ku jira oo mataqaanaa saddexdaa nooc ayuu isugu jiraa maandooriyahani. Waxaana la doonayay ummadda islaamka ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khaldo oo lagu baabi'iyo. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa in ay mataqaanaa ka waantoobaan ka ganacsiga khamriga, maadaama aynu nahay dad islaama.
Annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska Saree Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, wuxuu awaamir adag adag ka soo saaray in si adag adag loola dagaalamo mukhaadiraadka, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad. Wuxuu bixiyey amar afa, wuxuu bixiyey mid qoraal ah oo wuxuu ku faafiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Intooda keliya maaha, haddaad eegto Wajaale, haddaad eegto Gabiiley, Laascaanood, Burco, booliisku waxay qabteen muqaadiraadkaasoo kale. Weliba taliyahan waxaa u dheer ciidanka booliiska inuu abaalmarin siinayo, hadday noqoto dadweyne iyo hadday noqoto ciidan booliisba, oo qaar badanba wuu siiyey. Kuwii khamriga soo qabtay abaalmarin oo aad u fara badan buu siiyey, isagoo ku dhiirigelinaya in waxa wax ka badanba lasoo qabto.
Dhankiisa garyaqaan Cabdisalaan oo ah garyaqaankii xukumay ayaa sheegay afarta ruux ee lagu soo qabtay khamrigani waxa lagu xukumay iyo sida loo soo qabtay.
Khamrigaasi oo ay ciidanka bileysku soo qabteen, maxkamaddu iyo xafiiska xeeraantuna ay abaalkoodii mariyeen ee xukunsanayaashii khamrigaa waday ee lagu qabtay, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xukunsanayaasha min 4 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaaxday gaadhigii laangruusalkaha ee ay xukunsanayaashu khamriga ku sideen, gaadhigaasoo lagu ganaaxay qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaax digniin afka ah siisay gurigii khamriga laga soo helay, oo isaguna digniin la siiyey afka ah mulkiilaha guriga si uga waantoobo. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa ciidanka bilayska oo had iyo jeer ku daba taagan dembiilayaasha doonaya inay dalka magaranaysaye dembiyada mukhaadaraadka ka sameeyaan.
Ugu dambeyntii Cabdi Qowdhan Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa madasha uu ka hadlay waxaanu sheegay.
Waxaa kaloo jira waayo aragnimada iyo shaqadaanu haynaa waxayna bartay dembiyada dhacaya ay tuugadu ugu yar tahay ilaa dilka dadka geystaa 90% inay yihiin dadka daroogada isticmaala. Marka uu keenayo sababaha iyo xumaanta iyo fawaaxishka khamrigu, tirada intaa laganayna soo geliso, waxa weeyaan dee waa disaster, waa aafa qaran bay noqonaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in khamriga halkani lagu daadinayo ama lagu burburinayo uu yahay khamrigii abid ugu tirada badnaa ee mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Maroodijeex, ciidamada booliska iyo xafiiska xeerlaanta gobolka Maroodijeex uu soo bandhigo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Yaayaale Ismaaciil Maxamed, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, maxkamadda horteeda.